Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maantay dhalinyaradii Galmaax Yoonis ee banaanbaxaysay runtii waxay muujiyeen dadaal aad iyo aad maaragtay u muhiimsan ayay muujiyeen. Sidoo kale waxaa u yimiday xildhibaanada Mudulood baa u yimiday, meeshay soo wada dhoobteen ayagoo dhahaya wixii waa la qabanayaa, haddaa la baarayaa, 3 maalmood hana la siiyo, iyo maaragtay in dadkii shacabka ahay loo indhagaduudiyo. Runtii waxaas wax ka jira male. Dadaalka hala laba jibaaro, kacaankan soo u bilowda ha noqdo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xil kuma haysano, oo wax kale kuma haysano, oo sharaf kuma haysano, oo goofkeeni naguma maamuusin, oo deegaankeeni naguma maamuusin, oo waxay nagu maamuustay ma jirto. Haddana dil ina loo kugu daray maraysaa saraakiisheenni ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanay in la dhammeeyo oo la baabi'iyo oo waxa weeye isheeg la bahdilo. Maanta waxaa la dallacsiiyey saraakiil, hal nin bas ayaa wuxuu ka ahay Abgaalka kale ka ahay, inta kale Cali Gaafi ahaayeen. Inta kale walaahi oo bilaahi tola Cali Gaaf bay ahaayeen. Fiirsha, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Ha fiiri, dhegayso, waxaani cadaalad ma aha, sidaani cadaalad ma aha, sidaani Soomaalinimo laguma hogaamin karo. Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay, markii laga reebo Sani Cabdulle oo loo dalacsiiyey sarreeye guuto. Fiiri, Cabdifitaax Xasan Sheikh waa wiilka uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga dhigay gaashaanle. Xuseen Xuseena lagu soo gaabshay, gaashaanle dhexea laga dhigay. Maslax Maxamuud oo ku eedaysan ninka hadda oo la dilay Sid Cali ku eedaysan, dilkiisa ku eedaysan, waxaa laga dhigay gaashaanle dhexe. Cabdiqafaar Ibraahim Sheekh Muxuyudiin Dhamaa laga dhigay. Cabdicasiis Mukhtaar Sheekh Ciise Dhame, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaaji Dhame. Intaasoo dhan waa Cali Gaaf, xataa Waceesle kale kuma jiryo. Fiirsha, Waceesle kale iyo haddii Allah kuu idmayo Macalin Dhablaawo kuma jiryo, Absuga kuma jiryo, wixii kale kuma jiraan. Intaas yaa weeye? Waa Cali Gaaf only, markii laga reebo Sanay Cabdulle, markii laga reebo wiilka la yihahdo Sanay Cabdulle laga reebo. Aawe dadkii kale? Aawe, aawe, aawe saraakiishii kale? Aawe saraakiishii Soomaaliyeed? Aawe kuwii la soo halgamay? Aawen kuwii Badbaado Qaran? Aawen? Ma jirto wax la dalacsiiy, midna ma jirto. War ii share gareeya, naclaa idinkoolowsa, share gareeya barnaamijka. Ha marka wax la dalacsiiye kuwii kale ama waxa weeye wax lagu falayo ma jirto. Cid walba waa laga reebay liiska, cidkaan Cali Gaaf ahayn iyo Sanay Cabdulle xoogaa laga baqayo dhowr tignikaa leh, ma garanaysaa mooyaane in kale. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, waxaan rabaa inaan idiin sheego, meeshaan musiibaa ka soo socoto, dowladnimo kama soo socoto. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadduu run sheegayo oona waxaan waxba ka ogeyn, war cabashada miidiyaha taalla ee islaan ku dhimatay haddii alla ku Australia tacsi waa u dir yaqaanaa. Fiiri, sarkaal ciidanka, fiiri, Shabaabaa lala dagaalamaya oo dhahay dalka argagixisa laga xureynaya, waa ku taageernay, waa ku soo dhoweynay, waxaan dhahnay madaxweyne waa kugu garab taaganahay, intaasaan u doodaynay, nala kuma ixtiraamin, beese nala kuma siin, waxa weye darajo kale nala kuma siin, cay iyo aflagaada iyadoo nagu socoto baa haddana dowladnimada taageerin. War intaas bal waxa dhaqaajiyo, war intaas waxa weeye waxa qabto, war intaas bal dalka ha noo xureeyo, war argagixisada ha naga dulqaado. Intaasay naga aheeda. Haye, maxaana loo kugu bedelay? Waxaana loo kugu bedelay caruurtii iyo ilmihii aan meesha uga taganay ee waxa weeye isag dhallinyaradeenna ee ku dhimanayeen dagaalada ku dhimanayeen in naloo soo dabamaro oo guryaha markay saraakiishu timaado la dilo, guryahooda loogu weeraro. Taas waxaan aqbalayna ma aha, wax marnaba naga suurtooba inaan aqbalna maaha. Galmaax marka fariin baan u farayaa. Galmaax Yoonisow, waxaan rabaa, war ceebta waa laga dhiidhiyaa. Maanta waa soo baxdeen, sidaad u soo baxdeen ha ahaato, sidaad waxa weeye u dhidhiseen ha ahaato, sidaad waxa weeye ceebta aad waxa weeye idi haysata aad iskugu duubna isku duubni aad u samayseen, waa inay noqotaa sidaas weeye. Laakiin wax ka sokeeya ma rabno. Xildhibaanna ma lihidiinba, xildhibaan ma lihidiin, xildhibaan idin matalana ma jiryo, cid idin matashana ma jirto, cid waxa weye maanta aad waxa weeye isheeg aad matalaada oo aad leedihiinna ma jirto. Anaa runta idiin sheegaya, qof walba waa caada qaate, qof kasta marka uu baahan yahay buu walaal yahay. Laakiin aawe dadkii? Aawe siyaasiyiintii? Aawe saraakiishii? Aawe wixii aan dowladda nagu matalay? Aawen agaasimayaashii? Aawen?
War dowladda sharaf kuma lehidiin, dadkiin yaa lagu dhammaynaya, iskaga baxa. Adinkoo xelaan la'aan noqda baa laydii qaatay, ma garanaysaa? Hadda waa inaad ka soo tagtaan waxaan, sababtoo meeshaan dowladi kama jirto. Dowladdu waxa wey cadaalad darro. Beelihii Soomaaliyeed, hadday tahay beelihii maaragta Daarood, hadday tahay kuwii haddii Alla kuu idmayo ii sheeg Hawiyaha, hadday tahay haddii Alla kuu idmayo Habargidirtii, hadday tahay haddii Alla ku Mursadihii, hadday tahay Xawaadle, beelihii oo dhan waa xanaaqsan yihiin. Maxaa ka xanaajiyey? Waxa reason, there is a reason. Ha, wax kale ma jiraan, sababtoo ah dowladda shacabka waa lagu diraya. Haddii lagu dirayo, inuu Xasan Sheekh fahmay aheeday, inuu guddi u saaray aheeday, inuu wax maaragtay isbaalkii aheed. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa uu Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ka shaqaynaysa disaster waaye, musiibo waaye. Waxay ka shaqaynayaan ma aha dowladnimo, ma aha qarannimo. Saana qarannimo ma aha, saan dadkaa ku kala tegaya. War saan ka daaya ummadda, ummadda sidaan ka daaya. War ummadda waxa weeye sidaan u dhaama. War ummadda waxa weeye wax ka bedela sidaan. War haddaadan sidaan wax ka bedelinaha, wallaahi oo bilaahi oo tala, Xasan Sheekh oo legacy ka tegi maysid, legacy kama tegaysid. Xaggaan ugu soo tegay, legacy kama tegaysid. Waxa weeyaan marka waxaan rabaa, war haddaad rabto inaad legacy ka tagto oo ummadda Soomaaliyeed aad legacy uga tagto, war cimri kuuma laabno, adaa noo sheega 70 sano jiraad tahay. War daraja kuuma laabno, madaxweynihii qarankaa tahay. War wax maanta lagaa sugayo oo jiraahi ma jiraan. Laakiin adeero, ummadda ka daa sidaa tan, ceeb waaye. War walaalkaa markuu qaldan yahay runtaa loo sheegaa, walaalkaa marka uu qaldan yahay runtaa loo sheegaa. War Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda Soomaaliyeed ma kaa geyso sidaan. Oday Soomaaliyeed baan ahay, nabadoon baan noqonayaa. Hay, hadalkaaga xaggee ku dambeeyey? Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, maanta ma haynaa? War Abgaalan heshiis ahayn, cadaaladdu xaggee ka jirtaa? Su-aalaa idi weydiiyey. Fiiri, Abgaal Cismaan ayaan heshiis ahayn oo maanta dadka la weerarayo waa dhallinyaradii Abgaal Cismaan wey. Haye, maanta dadka la baabi'inayo waa Abgaal Cismaan wey. Haye, meeshaan waxaa fadhiya guddoomiye dhiigyacab ah oo aan dareen shacab lahayn oo dadka oo gobolka Banaadir ku matalo, Madaale. Madaale nin xishooda ma aha, nin Ilaahay yaqaano ma aha, nin Alla iyo Rasuul yaqaano ma aha. Ummadii oo kursiga ku matalayay oo waxa weeye isha oo kursiga kaga kursiga xaq uma lahan Madaale. Sida runta kursigan Galmaax Yoonisa iskale. Haye, mana ku sharfana maanta Galmaax Yoonis kursiga laguma sharfin. Haba qaata ma xuma, haba loo magacaabo ma xuma, laakiin waxaa loo baahan yahay in dadka deegaanka ee goofkan iskale la xushmeeyaa loo baahan yahay oo la respect gareeyo, oo aan ilmaha laga dilin, oon saraakiisha laga dilin, oon caruurta waxa weye isla caawadan wax idiin sheega idila hadlayo. Waxaa jirta dad la baabi'iyey oo la garaacay oo la dilay oo xabsiyada ku jiraa jira. Maxay ku dhacday? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Maxay ku mutaystay in xabsi la galsho? Waay, waraa runta aan isku sheegno, waraa xaqiiqda aan isku sheegno. Dowlad kama jirta meeshaan. Awalba dowlad Soomaaliya wax xuma lasoo dhoodhoobayo, 4.5 aho laysku keenkeenayo, qabiil ku salaysano, waxa weeye aan qadiyad iyo qarannimo iyo axdi waxa weeye dowladnimo aan ku dhisnayn bay aheeday. Haye, maanta marka ma ka yeelayna cidse, ma ka yeelayna in waxa weeye dowladnimada waa laysku dirsaday in maanta waxa weeye ii sheeg haddii Alla kugu idmayo annaga waxa weeye dadkeeni la laayo? Ma aqbalayno, suurtagalna ma aha. Waa ka soo horjeednaa, ma aqbalayno. Dowladduna waxay ku socoto waa sharci darro. Sharciga dowladdu ha usoo noqoto, dowladdu sharciga ha usoo noqoto. Waxba kama bedela dowladda hadda jirta argagixisada lala dagaalamayo, waxba kama bedelna. Sababtoo dowladaan cadaalad aan dadkeedii u helaynin, dowladaan dadkii u diirnaxaynin, dowladaan dadkeedii waxa weeye sharfaynin, maxay dowlad ka tahay? Ha, dowladaan ninkii wax dila waxa weye qabiil noqonayo. Haye, dad baa maanta eedaysan, dalacsiin baa loogu daray. Fiiri hadda, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma waxaasaa waxaan qaadan karnaa? Ma waxaasaan waxaan aqbali karnaa? Ma waxaasaa wax suurtagal ah? Ma suurtagal maaha. Ha, anigu runtaan ka hadlaa, xaqiiqada igu imaada. Anigu cidna uma dhalfa salaaxayo. War Xasan Sheekh, oday Soomaaliyeed, waa kugu taageernay. War argagixisaan la dagaalamayna, waa kugu taageernay. War dalkaanaan waxa weeye dimuqraadi gaadhsiina, waa kugu taageernay. Kaa yeeli mayno in shacabka la dhameeyo. Ma kugu taageerin in dadka la dilo, dowladdaada in wax lagu dulmiyo. Shaarka dowladda waa la isticmaalayaa, dadka isticmaalaya haddaadan ka dhici karin la mid baa tahay. Adaa mas-uuliyadda qaatay, adaa dalka u dhaartay. Wiilal xunxun uma dhaaranin, saraakiil uma dhaaranin, dalkaa nabad sugid uma dhaaranin, buluus uma dhaaranin. Adaa dalka u dhaartay, ulul amrigii dalkaa tahay. Eed kastoo dhacdana adaa mas-uuliyaddeeda, responsibilitygeeda qaadaya. Ha.
Waa inaan runta isu sheegnaa oon xaqiiqada isku sheegnaa oo wacyiga jira iyo waayaha aan waxa weeye waaqici ahaanaa, dad waaqici inaan noqono weeye. Ma aha inaan noqono dad iska hadla, ma aha inaan noqono dad wixii raba loo sheegi karo. Ha, waxaan aniga kuu sheegaya dhegeyso. Intaan ka baxay dowlada, intaan la xureeyey, inta war hadda fiiri, 2 sano ayaa waxaa la xuraynayaa Hirshabeelle iyo Galmudug la xuraynayaa. Saraakiishii waa ku dhammaatay, ciidankii Soomaaliyeed waa ku dhammaaday, wax walba waa ku dhammaadeen. Ilaa haddana fari kama qodna faa noola waay, wax la xoreeyey male. Haye, warsaan dowladnimo ma aha, warsaan cadaalad ma aha, warsaan horumar ma aha. Waxaan rabaa marka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudow, anoonan mansabkaaga iyo magacaaga u gafaynin, waxaan rabaa inaan kuu sheego, war ka tanaasul. Dalkaani waxa weeye hog buu ku socdaa. Qabiilada waxa kugu diraya iska qabo, Madaalaa uga horeeya, bedel meesha kursiga ka bedel haddaa Ilaahay taqaano weeye, oo ummadda waxa weeye ka qaba ummadda dadka ku takrifalaya kursiga. Ha, Madaale ninka la yidhaahdo, walaahi oo bilaahi oo tallaahiya, waxaa dadka kugu diraya number 1 guddoomiyaha gobolka Banaadir waaye. Ha, haddaadan ka qaadan xilka, waxa weeye dowladnimadaadu shaqayn mayso. Waxay noqonaysaa dowlad qooleysa, koox qooleysataa oo mooryaana ay haysatay noqonaysaa. Waxba kama bedelna intaas, anaa hadda runta kuu sheegayo. Ha, marka Madaale iska bedel. Cudur aan Madaale ahayn ma qabtid, cudur aan waxa weeye dadka kaa hoos shaqeeya ahayn ma qabtid. Iska bedel haddaad rabto in lagula shaqeeyo. Ha, meeshaan marka fariinta ugu dambaysa oo diraya waxa weeye, Galmaax Yoonisow, ka kaca fadhiga, wixiina qabsada, banaanbaxa. Wax idin matalaya iyo xildhibaan ha dhegaysanaha. Xildhibaanka aanan wiilku markuu meydka ahay kuu imaan oon kuu tacsiyeyn oo ku dhihin waxa weeye ii sheeg, waxa weeye oo maanta kuu imaanaya markaad ismuujisay, maxay tahay waxaas? Maxay tahay waxaas doqonnimada ah? Maxay tahay waxaas? Ma waxaas wax la dhegaystaa? No, ma aqbalayno annaga waxaas. Waxaan rabnaa nimankii Siid Cali dilana cadaalad baan ka rabnaa. Cadaaladu meeshaa ma jirto. Ha, horta cadaalad Ilaahay baan ka rabnaa, laakiin waa in ninka la yidhaha Siid Cali loo aargudaa. Hadday dowladdan dowlad isku sheegaani ee waxa weeye wax keenaysana aan aragno, isla aragno. Waxaa la yidhi ilmaha agoonta caanahooda hortooda lagu barxaa. La yidhi ilmaha agoonta caanaha hortooda lagu barxaa say u arkaan. Ha, laakiin ka yeeli mayno Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilashiina waxa weye furunta ha ii aadaano, xil ku siin mayo. War xil kuma haysano dowladdan, xil kuma haysano, war gobolkii ma haysano, war safiiradii ma haysano, war waxaan haysano male. Haye, cadaaladii marka Abgaal Cismaaneyba cadaaladda Xasan Sheekh ayba u qaadmi la'dahay, cidda kaleo cadaaladda sugaysa yay tahay? Cadaaladda kaleo aad sugaysiin maxay tahay? Ii sheega, su-aalaan idin weydiiyey. Cadaalad meeshaan kama jirto, walaalayaal. Videogan sii share gareeya, kacdoonkan soo u bilaaw. Aniga geed dheer iyo geed gaaban waxaan u korayaa wiilasha la laayay iyo kuwii ka dambeeyey intaba, waxa weye, iyo islaamankii la dhaawacay, gabdhihii la dhaawacay maanta intaba. Waxa weeye geed dheer iyo geed gaaban iyo qofka aan kaashan karaan kaashanaya, runtaan kuu sheegaya. Ha, marka waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan. Kacdoonku ha bilaawmo, ha socoto baashu, ha waxa weeye yaa la joojinin. Dadnimo yeesha, damiir yeesha, sharaf isku yeela. Haddaadan sharaf isku yeelin, cid sharaf ku yeelaysa male. Haddaadan qabkaaga iyo dadnimadaada kor u qaadin, wallaahi cid kor kuu qaadaysa ma laha. Runtaan kuu sheegayaa. Marka aad baan idiin salaamayaa, guulaysta meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan.